Gudoomiyaha cusub maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka xigsaday culays weyn oo toddobaadkan ka soo wajahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo wasiirka qoyska Bashiir Goobe oo gurigooda uu ka qabsaday. Duqa magaalada caasimadda Muqdisho Maxamed Amiir iyo weliba taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa la kulmeen xubnaha ugu sareeya ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ay guddoomiye ay u tahay Batuulo Gabale. Gudoomiyaha xilka aan la wareegin ee maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hor intuusan haweenka la kulmin wuxuu la soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo warbixin ka siiyey sababaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay uga cabanayaan dowladda Soomaaliya. Intaas kadib waxaa dhacay kulan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la yeeshay haweenka caraysan, wuxuuna la wadaagay laba fariin oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sido. Kow, wuxuu u sheegay in madaxweynuhu uusan raalli ka ahayn wixii dhacay, islamarkaana uu ka codsanayo inay isdejiyaan oo guryahooda ay ku laabtaan kana war sugaan dowladda si kiiskaani xal looga gaaro. Labo, ama inay la kulmaan madaxweynaha oo diyaar u ah inuu qaabilo sidii cabashadooda ay u sheegtaan. Waxayna qaateen tan dambe, waxayna codsadeen in loo geeyo madaxweynaha Soomaaliya si ay ugu dacwoodaan Bashiir Goobe. Sidoo kale haweenka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir u sheegay in haddii ay la kulmaan madaxweynaha ay ka raaligelin doonaan hadallo gaf ah oo ay warbaahinta u mariyeen, sidoo kalena ay u sheegaan sida loo dhibaateeyey. Gudoomiye Amiir ayaa ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ka codsaday in xaaladda ay dejiyaan, isagoo ka ballan qaaday in madaxweynaha uu la kulansiin doono, isagoo u sheegay in dowladda ay og tahay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin weyn ay ku leeyihiin dowladnimada iyo weliba samata bixinta dalkeena. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale haweenka ka ballan qaaday in tabashadooda aysan dowladda ka aamusi doonin oo ay wax ka qaban doonto doorka cajiibka ahaa ee samata bixinta Soomaaliya ay ka soo qaateen haweenka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee dalku uu soo maray. Kulanka haweenkan Soomaaliyeed ee la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha ka soo bixi doono. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.